Markaa dib isugu noqdo buurtii aad fuuli jirteen intaad tagtaan, waxaad tiraa war aynu ka bedelna sidii hore, saaxigay noqon doonta. Intaasaan idinkaga baxayaa. Ralli ahaada, awowayaal, abtiyaal, xaal qaata, laakiin runta waa inaan idiin sheegaa. Ile dhulkaan idinla leeyahay oo dalkaan idinla leeyahay oo isku diir baynu nahay oo isku ahal iyo wax walba baynu nahay. Markay doonana dee waa dhuntaynu iska lisnaa, laakiin u tudha dhulka oo dadka u tudha masaakiinta habeen walba dushada lagu hanjabay, hubkii baanu la soo baxayna, kuwa kalena ay leeyihin diyaar baanu annaga, dowlad baanu nahay. Hada xaraam, waayo waxaad dee usoo dagaalamayseen mar markaa la garanayo heesana ujeedadiinu maxay ahayd? Daarood cidhib turun bay ka ahayd. Maxaa kaa maqnaa aad u dagaalamaysa? Dowladda Siyaad Barre idinkaa ugu sad weynaa, xilalka ugu badan idinkaa hayay, kuwa ugu sarreeya idinkaa hayay, lacagta ugu badan idinkaa heli jiray. Dhulkiina ayaa u tacabgeliyey Siyaad Barre, dhulka kalena u ilaabay. Dekeda iyo airportka aad hadda ku faanaysaan Berbera iyo dhulkaasoo dhan isagaa idin waa dhaxal idin siiyey, laakiin dee idinku fillaan weyn. Mar walba siyaadun baad doonaysaa, siyaado, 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 siyaado. Ya dhul wax ka weyn la maryaana way dilaacdaa, dee taana ka noqda. Intaasaan kaga baxayaa reer Sheekh Isxaaq. Waxaan u gelayaa nimankii layaa Hiraab. Hiraab baan u gelayaa. Hiraabow, walaalayaalow, waddanka waynu wada leenahay. Haddaynu wada leenahayna, dastuurkeenna kuma qornaa Xamar inay khasab caasimad ku noqoto. Meel ay kaga taallaa ma jirto, horena uguma ol, dibna looguma qorin. Xamar waxaa la yidhi sida Washington DC oo kale ha noqoto, cid gaariyay sheegan. Nimanka caawa iga sheeganaya Xamar, uqsimu billaahi alcadiim, anaa kaga soo horreeyey, waayo reerka iyagu 1960 Xamar bay deganayaan. Nimanka hadda qaylinaya, 1960 xaggee baa reerkiinu deganaaday? 1960kii calanku wuxuuna igu dhacay annaga reerkayaga magaalada Xamar la yidhahdo. Hargeysa ma baanaan joogin markaa. Dugsigii ugu horreeyey Qur-aan Xamar baan ka gala, xadaanadii ugu horreysay, daycarekii ugu horreeyey Xamar baan ka gala. Halada fiirso, standard one waxaan ka galay iskoolkii Leega la odhan jiray ee ku yiili jiray meesha la yidhahdo ishay Isku Rara, ee markiiba la baabiiyey, SYShaa lahayd. Immediately waa la igeeyey, waxaa la igeeyey meesha la yidhahdo bahashi Mahaday Weyne, mishinkii wama calayha, Mahaday Weyne, Jowhar, dhadhadha ka bax, Banaadir, ilaa halkaasoo dhan, Xamar, dugsiga Halwadaag raggii lagu furay baaba nahay ba annagu. Ya iskoolkii Hodanka oli jiray ee la dumiyey, maxaa la odhan jiray tolo? Xamar Weyne miyo magac buu lahaaye. Kaasaa la dumiyey, kanoo iskaa wax u qabsa towradda ku dhistay baana loo wareejiyey. Grade 7 baanu ku baxna, markaa grade 8 baanu aadayay libinder. Markaa nimanka hadda kule Xamar unukaale unukaale, wallahi inaana joogin waagaas iyo billahi iyo tallah. Aabbaha adiga iska daa, aabbaha ma joogo, awgagana ma joogin. Ma ragga saa loogu hanjabay oo raggii awowayaashooda ay dhiseen Afaridoodka suuqa la yidhahdo, suuqa ugu weyn Xamar ahaa ayaanu nahay. Iskuulkii ugu horreeyey ee Xamar laga furo ee magac yeeshaa awowgay buu ahaa, Macallin Jaamac buu ahaa. Bal raadka ay kuwani ku leeyihiin ha naloo sheego. Waa khalad wey. Marka walaalayaal, waxaa weeye sidaad wax u waddaan waa khalad wey. Waxaad mooddaa inaydinaan Soomaalinimo doonayn, waxaad mooddaa inaydinaan doonayn horumar, waxaad mooddaa inaydinaan diinta Islaamka intaad meel iska dhigteen dhiig aad daadisaan iyo dhac iyo boob iyo hanjabaad mooye wax kalaba maskaxdiina mari mayso. That's not good. Meel laguma gaadho taa. Waddankeenni waa dhaawacan yahay. Dhaawacii ugu weynaana waa maalintii aad soo gasheen 1991 ay soo gashay USC. Dhaawacay ku samaysay waddanka ogti dagaalkii ay samaysay Siyaad Barre aad eryateen Daarood oo dhan oo aad siliga ka saarteen ayaa 4 ama 5 sannadoodoo dambe xabadda idinku gowda isku hayseen. Ujeeddadaas maxay ahayd? Maxaa loo dagaalamay?
Siyaad Barre maxaad ula dagaalamayseen? Mayn Abgaal iyo Habargidir cidlinta iska helaan, iyaguna isdhameeyaanba, ay ka leexdaan oo hadhow tolo Murursado lagu qaado, Gugundhaba lagu qaado, Gaaljecel lagu qaado, Xawaadle lagu qaado, meel walba lagu qaado. Ujeeddadaas maxay ahayd? Xigmadda ka dambaysay maxay ahayd? Waraysigii ugu dambeeyey Maxamed Siyaad Barre laga qaado, waxaa laga qaaday meesha la Buurdhaabo miyaa la yidhahdaa, Buurdhuubo, ayaa wariye Suudaniya ugu tegey oo u shaqayn jiray majalladda la yidhahdo ama journaalka la yidhahdo Sharqal Awsat ee Kuwait ka soo bixi jirtay. Halkii buu ugu tegey. Wuxuu ihi, Maxamed Siyaad Barrow, qoladii aan Xamar kaga nimid waxayna leeyihin Xamar wuu baabi'iyey. Wuxuu idhi, adeer, ma baabi'in aniga. Xamar waxay ila mid ahay wiil aan dhalay oo aan kobciyey oo markuu gaashaan qaad noqday 21 jirsaday. Adiguba wiilkaaga ma dili lahayd, buu yidhi. Markaasuu yidhi, maya, Xamar saasay ahayd, buu yidhi. Waan ka soo baxay iyadoo nabad qabtaan, meeli ka duumin baan uga soo baxay buui. Waan ku jiri karay, aan ku dhinto ama yaanan ku dhiman, laakiin wax badan baan galaafan kari lahaa, laakiin caqligayga ay siiyey inaan ka baxo si ay magaaladu badbaadiyo. Wuxuu yidhi, haddaynu halkan wada fadhinaaye, sanqadheedii waad maqlaysaa Xamare, Siyaad Barraa ku jira, buui. Soo kuwa islaynaya maa kuwii lalaa waxbay baxaa iyagii, soo kuwa ebarka iska dhigaya, digada iska dhigaya. Runtiis bay taas. It was fact. Waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen, buu yidhi, nimankii Xamar joogay, xoolihii waddanka o dhan waad qaadatay. Adeer, wuxuu yidhi, xoolaha aan 21 sannadood ku qaadan kari waayey, ma last minute-ka ayaan ku qaadanaya? Dhowrka saacadood ee ay soo galeen magaalada ayaan odhanaya ka gaadhsii. Haddaan wax qaadanayo, 21kaasaan xor u ahaa, waxaan doono aan luusan karaa lama qaadan lahaa. Taasina runtiisa ahayd. Guri uu leeyahay maa lagu yeera waa la waayay, maa cindo beyt. Waa sharaf iyada lafteeda. Maxamed Siyaad Barre markuu dhulka joogay, qof dumara looma ogolan inay baasaboor qaadato. Iminkana ceebteenni waa taa adduunkeenna daadsana, gabdhaheenni meel walba gaal, Shiine, beleed, waxay doonaan meel walba galay, aanaad la hadli karin. Habeen dhaweytana waan idiin sheegay, towraddu markay jirtay boliis gaaraa jiray habeenkii magaalada dumarka ilaalin jiray. Saacado dambe socotay inta la qabtaa la odhan jira, naya, xaggeed ku socotaa? Miyaanad guri lahayn? Mee dadkaaga iyo gurigaaga? Iyo haddaad nin leedahay mee? Haddaad lagu dhalay ahalkaa iyo gurigiina mee? Markaasaa ama habeenkaa lagu tuuri jiray ama magarasa tigri waxun baa la siin jiray. Way baqi jireen, waayo waxa weeye reer dee ninkii uu ugu weynaa mas-uul ka yahay weeye oo reerkiisi iyo carruurtiisa ilaashanayo. Hadda maxaad ku sheegi kartaa Xamar? Maxaad ku sheegi kartaa 21kii sannadood ee lasoo dhaafay? Dhaqan xumaynu qaadan oo diin la'aan baynu qaadan oo dhiiggiiba xalaal inoo noqday oo waxaynu xadnoo dhacna mooye waxa kaleba inoo dhadhami maayaan. Kalgacalkii iyo ehelnimadii iyo walaalnimadii baynu dillay kow ka siin. Markaasaa kuwa wada joogaana naf kuma wada joogaane, waxay ku wada joogaan reer heber baa ina nacabe, innagay inoo jeedaana, iyaguna indhahaan ku hayno. Ummaddii masaakiintaa saasaa lagu lumay. Maxaynu seegnay? 31 sannadood khasaaraynu adduunka ku haynay. Badaheennii la qaatay, dhulkeennii la qaatay, batroolkeennii, sawaaxiligii xumaa. Sida Ilaahay looga boqo inooga boqi jiray baa waxaynu guranaya adduunkii nagaga adkaada wakan oo innaga raggeenni kala iibsanayo oo loo ka awa. Waxaan kusoo dhammaynayaa ujeeddada weynaan meesha ka soo gala waxay ahayd weliba khusaysa beesha la yidhaha Hiraab. Walaalayaalow, ninka la Xasan Culusay iyo ninka la Sheekh Shariif ayaa labaduba kaga horreeyey ninka la yidhaahdo Farmaajo. Hadda u fiirso, waa laba goor oo termo isku xigta ayaa Hiraab madaxweyne isku iyagii baa isu bedelay, qor isu dhiib bay noqotay. Ilaah baan idinku dhaarshay, haddaad meel ku haysaan nin Daarood oo intuisa soo taagay halkaa yidhi Hawiya xaaraan meesha ku haysta iyo kanay ku haysta iyo waa sidata iyo kan, haddaad heshaan aad keentaan, uqsum billahi dib dambe u hadli mayo, dib dambe i arki maysaan. Waayo waan khajilaya, waan xishoonayaa, beenaalaan markaa igu caddaanaysa inaan maalin allaaliya maalintii Farmaajo qabsaday baad colaad qabsatay, idaacadihii baad ka hadashay, Islaamihii iyo habrihii baad soo kicisay. Tollaayey, tollaayey, ka kacay, ka kacay, yaa Hiraaba, yaa Abgaala, yaa Habargidira, ka kacay. Marka dambana Hawiyaha kale, tollaay yaa Hawiyaha. Afkiina ayaa laga hayaa kuwiina siyaasiyiinta isku sheegay. Waa nasiib darro inay kuwaasu kale siyaasad sheegtaan mahay. Shaqadoodii ma haystaane, shaqadoodii waa meel kale, inay iskaga tagaan ba. Ninaan Hawiye ahayn Villa Soomaaliya ma fadhiisan karo. Waa sharcigaa kuu qoray, waa kii. Ma diintay ku qoran tahay? Ma dastuur horay ku qoran tahay? Ma mid cusuboo la sameeyey ku qoran tahay? Xaggay ku qoran tahay? Xaggee baase kuu example aad ku dayanaysaa? Ilaa adduunku uu isku daydaayo, sharciyada adduunka waa la kala qaataaya. Xaggee weeye waddanka odhanaya nin reer hebela mooye nin kale halkaa ma kori karo? Allahuma ilaa Puntland meesha la yidhahdo, ka garan maayo kuwaana dee oskatuurba waxaad leedihin, ma garanaysaa, xidhiid baad leedihin. Waa laga yaabaa inaad kuwaa ka qaadateen fikirka noocaasee qaldan. Iyagana waan u soo socdaaya. Waayo, shirar waaweyn baad isugu iman jirteen. Ha, Farmaajo, ha, waa Mareexaan. Farmaajo miyaydinaan ogeyn inuu Mareexaan yahay? Mareexaanku qabiil idinku cusub baa sultan ilaa qiyaamii wada degi jirteen, kala guursan jirteen, isku deegaanada iyo aad wax walba ahaan jirteen, isdili jirteen markaad doontaan. Farmaajo waa Mareexaan. Xigmadda ka dambaysa maxay tahay? Alaysa minkum rajulun caaqilun? Miyaan wax maskaxa la oo yidhaah or waxaan wax lagu hadla maayo dib u fadhiista miyaana idinku jirin? Odayaashiina kuwa ugu waaweyn aad sila ninkaanaad xigmad ka faa'idi doontaa baaba ugu daranba. Odayaashan wadinka ogaa qoriga caddaa gurigii uu yaallaa, mahan ha laga soo saaro, derbiga ha looga dhaco, asaan ha la yeelo. War waxaas ma wax dad ku hadlaaba? Dad Ilaahay caqli siiyo wax kala garanaya oo qaarkiin mutacalimiin isku sheegayaan iyo luqado kale iyo different background of educations ay soo sameeyeen oo adduunka soo arkeen, aad waxaa ku hadlaysaan ood orchestrate garaynaysaan, provocation ku samaynaysaan. War miyadanaan ka khajilin? Badda markaad iibsanayseen Farmaajo idin lama joogo. Sheekada waxay dhex fadhiisatay ninkii la yidhahdo in Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif bay dhex fadhiisatay. Cumar Cabdirashiidna victim buu idinku dhex noqday. Waayo, haddii cidi daacad tahay, labada isagaa idinka daacadsan. Waayo, dee aabbihiisaa soo qabtay waddanka, guri siyaasad lagu hayo ayuu ku dhashay. Siduu aabbihii ugu turi jiray waddanka ayuu ugu turiyay isagu. Laakiin raggiina dee ma garanaysaa daaqadda kaga soo booday siyaasadda, dhibkiinu ma yarayn. Waxaa intaa idiin dheer brobagandihii. Miyaydanaan Ilaahay baad ila u tegaysaan, qof walba xisaab baa ka dambaysa eh. Miyaydanaan aakhiradiina miyaydanaan u tureen? Farmaaja halka ka tuuray, Farmaajaa sameeyey, Ikraan Tahliil buu dilay, xildhibaanadii Hiiraan lagu dilay buu dilay, kanuu dilay. War Xasan Culusow, waxaanu qabnaa inaad adigu Saado Cali dishay. Weli cidi maku timid oo maku timi adaa dilay? Dee waanu ka xishoonaynaa, markhaatina ma hayno oo Ilaahay dee waanu Ilaahay baanu xitaa ka xishoonaynaa inaanu la hortagno. 26 xildhibaan baa xilligaagii la dilay. Cid kugu dabagashay inama garanaysa ama kugu tilmaantay? Cid tidhi ninkaas waa Abgaalo, waa Wacaysle, Wacaysle iyo Abgaal halala coloobo, cidna miyaad garanaysa? I don't think so. Waxyaabaha waa tan caawa adiga ku haysateed Eritrea Asmara kugu dhex haysata, brobagandihii weynaa iyo dumarkii masaakiinta ahaa ee baktigu xalaashahaad xoogaa shilimaadka dollarka u tuuraysay, aad lahayd soo baxo halka ka baroorto, nin Daaroodaan mahan ka saaraya ee kaalaya la saara. Iyana de caqli male, aqoontoodu waa yar tahay, iskuulle may soo gelin, tacliin may soo gelin, wax ma akhriyaan, wax ma qoraan, newska adduunka iyo sida policyga adduunka u kala socday iyo they have no clue at all. Ma wax ay ka yaqaanaan baa iska yar. Marka waa dad markaaba la iibsan karo, dad la influence garayn karo, dad la indoctrinate garayn karo weeye. Very simple. Adigii ku shubanayay kaalaalka ka baroorta, carruurtiini buuraa laga tuuray, dagaalka Eritrea iyo Amxarada udhexeeya laga tuuray, halkanaa lagu sameeyey, shantii ku nool ninkama noola, waa sida tan, waa kan.
Marka Xasanow, adeerow, de haddii aad qofku khajilayo maanta, dee Ilaahay imtixaankaa uu ku tusay Ilaahay, because imtixaan Ilaahay baad maraysay. Maanta ayuu ku tuso, wuxuu yaa bani aadan, wixii aad akhriyeysay iyo dulmigii iyo kacdoonkii aad dadka gelinaysay iyo colaaddii iyo balaayadii, maantaan ku tusaya inaad beenaalo ahayd ood iga xadhag furatay oo aad dembi ka gashay ummaddaa faraha badan leh ay ku jiraan hooyooyinkan aad ka oohinaysay oo qaarkood run u qaatay carruurtoodii inay dhinteen iyagoo kaamila ayaa maanta Afawarki faraha kaa saaray yuroroka 5000 iyo dheeraadka, iyagoo caafimaad qaba oo nin waliba maasha Allah taagan yahay oo wax bartay oo nin waliba libaax iyo daarta daaraha ugu dheer ka soo boodi karo halka intuus ka soo laba rogo. Ta labaad, dee madaxweyneabaad noqoto oo 4-5 years baad noo haysay madaxweyne. Sidee baad u garan weyday in ciidamadu ay secrecy leeyihiin? Ciidamadu sir bay leeyihiin adduunka oo dhane. Sidee baa maskaxdaada u keentay inaad tiraa, Farmaajow, tiradii aad halkan ka kaxaysay iyadoo tirsan ii keeno, ii sheeg waxay ku maqan yihiin? War miyaan adigu xilligaagii waa ninkaagii lahaa minaad $80 aad qaadan weysid gurigii habarta aad ninkii lahaa baa ta weli still it's recorded over there. Kuwiinii xoolaha reer miyiga masaakiinta xoolaha intay kasoo urursanaya, keena xoolaha Farmaajo inuu dilaynaa inuu oo xoolaha masaakiinta kama go'aan kuwa aad ka soo kaxaynayseen. I don't think inaad xitaa lacagtii xoolaha u celiseen, waayo maskaxdii taa u fakertaa idinkuma jirto. Marka walaalayaalow, Ilaahay u soo noqo. Dembi aad u fara badan baad ka gasheen naftiinna iyo Islaamka iyo Soomaalidaba iyo dalkiinaba, Ilahayna idinkula xisaabtamaya. War nabadgelyo u soo noqo. War idinka mooye wax shar iyo dagaal doonaya wallaan uu jirin iyo bilahi talla. Waayo bani aadamku wuu daalaa markuu wax soo maro, wuu damqadaa, wuxuu yidhaha waxaa dib ugu noqon maayo. Idinka waxaad mooddaa inaydinaan damqanba. Maxaad ka samaysantihiin markaa? Nimankiinii la ogaa TV-yada adduunyada aanu ka fadhiisan weynay, lasoo sawirayay, dadku baktiyayeen ee ciyaalkay sidaa bariiska dekada aad kala soo baxdeen halkaa yar gurtoo qariinkiisa baad ku cuntay, aad ku furayseen xabadda. Waa documentary YouTube-kii ka buuxa. Halkaasaad gaadheen, ka warran. Markaasaad weli ku faanaysaan wixii. Maxaa idin hor taagan? Kuwii dabka idin geliyey, kuwii walaalihiin iyo dariskiin idinku diray baa weli idin hor taagan ood dhegaysanaysaan ood sacabka u tumaysaan markay meelaha ka hadlaan. Isagaa nacayb Ilaahay u abuuro, waa shaydaan Ilaahay idinku soo dhex tuuray oo doonaya inuu idin fidneeyo intiina kale. Intiina kale beriiga aan waxba samayn, aan cidna waxba u geysan, ayuu wuxuu rabaa inuu idin keeno halka uu isagu taagan yahay. Waa dhagarqabe, wuxuu rabaa inaad la mid noqotaad cadaabta u raacdo. Adeerayaal, waxaa ka baxa. Adeerayaal, waxaa ka baxa. Adeerayaalow, ku daba fayla ninka layaha Cali Maxamed Geedi. Waa leader wanaagsan, Soomaali idinku soo dari kara, Soomaalina idin keeni kara. Waa nin wanaag u dhashay, waa nin raxmad u dhashay, waa nin naxariis u dhashay, waa nin wadaniya, waa nin muthaqaf oo tacliim leh, waa nin xikmad loo Ilaahay siiyey, cabqariyad uu ku hadlo oo dadku soo jiito. Ninka kalena waa ninka Jabuuti jooga, Salaad Cali Jeelle. Iyaga waxaad u taqaanaan labada ugu liita Hawiye. Hawiyeyaanaan odhan deheraab reeba haddoo kale. Adeerayaal oo ka soo noqda, odayaal badan oo wanaagsan baad lahaydeen, Caydiid baa idinka dilay, waad ogeydeen. Waxaa idiin hadhay hadda odayaashaa la dilay dhashoodii baa idiin hadhay. Aadan Cadde kuwii u dhalay baa nool hadda oo wax ka beddeli karaa siyaasaddiina iyo arrimaha. Raggiinnii madaxda ahaa oo dhalay, raggay dhaleen way joogaan. Idinkay naftooda idinkala carareen Yurub iyo Maraykan iyo Kanada iyo meelahaasay go'doon ku yihiin. Wixii xitaa aabbayaashood iyo reerahoodii dadkii siyaasadda yaqaanay ay bareen, carruurtoodii ay geliyeen, dee kama faa'idaysan kartaan, waayo isagii baa lafiisii idinkala baqaya. Meelahaas jooga warba iga daa, tolkay waa bahalle, u tegi maaye. War markaa adeer, it's enough, waynu daallay, idina daashay ee garta inaad daasheen, joojiyo waxa. Xasan Culusow, haddii Ilaahay kugu soo celiyo meeshii, horta aad baa lagu habaaray Xasanow. Habaar aan yarayn baan maqlayay anugu markaad xilka ka tagtay iyo intii dambe aad hadda ninkan daba joogtay.
Habaarkaa Ilaahay ha ku garab mariyaan ku leeyahay, adigana Ilaahay ha ku soo hadeeyey, waayo waxaan meesha yaacaya aday kugu gabanayeen, adigaa platformka ay ku hadlayaan siinayeen, shamcadda ay laydhka ay ku soo hooranayeen ama ay ku soo hoganayeen adigu ahaa. Haddaad odhan lahayd, "War joojiya waxaa, war anigu idinlama qabo, war anigu waddanka madaxweynaan ka noqdo, dooni maayo inaan saa u socodo." Xitaa odaygan Shariif way ka bariiqatay, isaga laftiisu isna that bad guy, nin xun maaha. Way ka bariiqato maalintuu lahaa, "Suma wallahi, suma wallahi, suma wallahi, waa kana kuwii horan bursanay, kanaan bursanay." Xoogaa maalinta wuu caadifad hadlay, qabyaalad baa ka hadlinaysa, caqli kama hadlinay. Laakiin Xasano wuu kaa dhib yaraa markuu waddanka haystana, wuu kaa dhib yaraa markaad mucaaradka ahaydana, wuu kaa dhib yaraa, waayo marmar buu isagoo xishoodaayo hadallada qaarkood iyo meelahaad isugu timaadaan iyo uu ka cudur daaranayay. Taa lafteedu waa sad, waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin Xasano, aydan aad isku xeertay kuwa anigu sharaf uma aqaan, ay baan u aqaanaa. Adeerow, faa'iido kuma laha, waddankana kula wadi maayaan. Adeerow, waxay kugu soo jeedinayaan reerka aad ka dhalatay oo wallaahi taana waxaa u daliila maanta markaad Asmara ka degtay ee ciidamadii lagu hor keenay oo salaanku siiyeen oo aad ka yaabtay siday yihiin iyo waxoodii. Horta haddii damiirkaagu nool yahay, bartaasaad ooyi lahayd, afaawarkaad ku odhan lahay, "War adna xaa laga qaado, ilaa adna been baan kaa sheegay. Farmaajona waa walaalkay, anaa laabta laabta intaan u saaro labadaa ka dhunkado baan ku odhanaya, 'Walaalo icafi, Ilaahay abuurtayna icafi,' baan ku odhanaya." De garan maayo in Ilaahay taa ku tusi doono ama ku garansiin doono, laakiin waa lagugu leeyahay xaal apology Soomaaliya oo dhan kugu leedahay, qabiilkaagaa kugu leh, qabaa'ilada kale oo dhana Soomaaliya oo dhan baa kugu leh, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa kugu leh, intii la shaqaynaysay oo dhan baa kugu leh. Ma fahamta? Marka deyn fara badan baa kugu maqanaya, iska bixi deyn fara badan. Allahuma ilaa dee nin ka dagaalamaya aan doonayo haddii beritolo inuu, I don't know waxaad ka dagaalamaysa, anu garan maayo. I don't understand. Marka ma fahmin, laakiin waxa weeye waxaa kugu waajibay inaad xaal bixiso, public apology, public apology. Intaad soo taagta TV-ga aad beri hore mooryaanta loo wareegtay, de national Somali National TV ba la lama yidhahdo. Waxaad tidhaahdaa Hiraab National TV inaad tidhahdaan bayd, ama Abgaal ama nimanka la yidhahdo Habargidir bay ahayd. Adeerow, caga dhigo. Reerka Abgaal Cismaan la yidhaha saa uma dhaqmi jirin, adeero. Dad caqli badan bay ahaayeen, dad nolosha jecel bay ahaayeen, dad lagu soo hirtay ahaayeen. Adeer, sumcaddii waad ka dishay, sumcaddooda dib u soo celi. Nimankan halkan ka yimid iyo meeshaa Mudug ka yimid iyana waxaa la Ilaahay halkay ka yimaadaan ha inagaga celiyo, waayo fidmo oo dhan iyagaa bilaabay, fidmo oo dhan iyagaa bilaabay. Fidmaday bilaabaanna iyagay ku dambaysaa, ay ku dhammaataa balaamarka Ilaahay. Iyagana Ilaahay caqligooda ha u soo celiyo, maalin ha garteen waxay dhimeen iyo intay Ilaahay u jiraan. Xasanoo, ka faa'iidayso chance labaadaan cidina hore u helin, cid heli doontana Alla og yahay baad heshaye. Ismaydh maantoo kale inaad ka qubaysataa bay ahayd shantii sane hore iyo wixii lagu tuumayey iyo waxaad samaysay iyo wixii lagu tirsanayay inaad ka soo noqotaa bay ahayd, laakiin saansaankeedii ma liid, tallaabadeediina maad qaadin. Hadda marka qumbuladihii aad adigu meel dhigatay baa marba mid kugu qarxaysa. Tii ugu horreysay waa tan Asmara kaaga qarxday. Horaa waxaa la yidhi, "God hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, had ku dhici doontidna ma ogin." Caawad ku dhacday dhiiqadii aad sheegaysay, hebelow wiilkaygiiyow, dhiiqada lugaha la gelay, dhiiqada raggaa hore u galay, kan waaye Sadiq John oo kale noqda. Bal ka waran, yacni dabka aad hurinaysid, bal markaa ka waran colaadda aad dadka kala gelinaysid, ka waran sidaad Soomaali u kala soocaysay, aad u kala firdhinaysay. Bal Ilaah baa kugu dhaarshay, dib isugu noqoo, fadhiiso. Nin 70 jir aad tahay, cimri ku hadhay ma jiray iyo 70 above. Hadda xitaa socodkii baa ku dhibaya. Asayas markaad garab socodkii baan ku arkayay, Ilaah baan ku dhaartay, adaa lagu moodaa inaad isaga 10 goor ka weyn tahay. Waxaana kugu soo baxaya waxaanaad Ilaahay ka galabsatay baa kugu soo baxaya.
Marka walaal gacaliya, Ilaahay baana kaa badee. Runtaan kuu sheegaya, kuma jeclin, laakiin Ilaahay baa nagu kaa khasbay. Ilaahay haddaba meelha kaga dhicin, u xamdi noqo. Xataa Ilaahu waa kugu mahad, shukran, waqfir lii, ina dembi dhaaf leh, dariiqa sanna i tus aan magac ka dhinte. Caawa haddaad dhimato, ceeb baad la dhimanaysa. Magacaaga in la nacdala mooye, qofkuu ducaynaysa wallahi inaanay jirin iyo bilaahi. Xoogaa dee qaar halkan oo bilaadiin oo xoogaa yar lacaga waxa kugu yar qabay, si kastaba adigu lacagtaa kusoo helo, kuwa waa laga yaabaa. Kuwaana dee Ilaahay ducadooda maqli maayo. Ilahay wuxuu maqlayaa kuwa abriyaada aniga aan danna kaa lahayn, waxba kaa rabin, ma garata? Nacayb gaaroo aan ku qabaa oo aynu ina dhex maray ma jiro. Qabiil ahaan nacayb gaaroo inoo dhex maray ma jiro. Anna waxaan ahay ninkaa ka yimid Sool iyo halkaa ka yimid baan iyo Nugaal, laakiin dee reer Xamar ahaa. Xamarna waxaan ka tegey intaan balaayadu dhicin. Xamar waxaan ka dhoofay oo reerkay iga kaxeeyeen 1976, anoo wiil yar. Markii labaadaan kusoo noqday, laba gooro kalaan kusoo noqday, marna 81-kii bay ahayd, marna 84-kii. Xasan, adigu markaa meelaad ku qornayd de ma jirto. Markaa colaad annaga iyo reeraad ka dhalatay naga dhexaysayna dee maba jirinba, somaad fahmi? Marka waxay ku fiicnaan lahayd, adeerow, inaad dembi dhaaf Ilaahay weydiisato, Rabbigii Raxmaankae ku abuurtay haddii ugu soo noqoto, ood wixii aad gashay oo dhan ka soo noqoto, dadkana ka xaal mariso. Apology-ga waa khasab, waa lagu leeyahay. Haddii aad sidan kusii wado, wallahi inaanad sanad gaadhayn iyo bilaahi tallaahi, wallahi inaanad sanad gaadhayn. Soo rejiimkii Siyaad Barre kuma faantaan innaga kicino, qori baanu qaadan. Wallahi adigana qori baa lagu qaadanaya iyo bilaahi tallaahi, dhan walbaa lagaaga imanaya wallaahi. Xamarna cidna kama xigtaan, cid aad ka xigtaan ma jirto. Dad cid Xamar ka xigtaan, Talyaanigii governorkii horreeyey Xamar uu kaga tegey meesha, Jaamac Dhoof waa Jaamac Gani yuu ahaa, qabiilku ahaa, bal ii sheega. Adeerkay buu ahaa, nin Caligeriya buu ahaa, waa Dhul Bahantaan halkaan ka yimidna waad aragtay. Marka adiguna meel baad ka timid, Kaabar Gidirna meel buu ka yimid, nimanka iyagaa Hartina meel baanu ka nimid, Digil iyo Midhifla bay nooga dhow meesha, iyo nimanka Jareer Weyn la yidhahdo, iyo nimanka dee cadcadkaynu meesha ugu nimid, iyo reer Bravo iyo Tunni iyo adeeba kuroya. Nimankaasaa dhulka magta beri hore cagta mariseen, aad biyaha xitaa webiga ka iibiseen, wax kale iska daayay, biyo qulqulaya Ilaahay saa u sii daayey. Darsan maysid oo kaban maysid haddaanad lacag halkaa dhigin. Raggii baa ku ag jooga, waa kan nin dhacda agtaadu jooga, jenaraal intaad u xidhay isagoo weligii askari noqon oo marba cararayo oo ciidamo intuu keeno dal Dahsoon hoostiisa, haddaan qabsanaya, haddaan villada gelaya, caqliga uu kugu beerinaya. Maxaad war dowladnimadu xoog maaha, dowladnimadu waa caqli iyo siyaasad weyn. War waa inaad hanataa maskaxda iyo qalbiga shacabka, hearts and minds of the public society. Markaasaad great leader noqonaysa. Laakiin haddaad tiraa mooryaannimaan u dhashay, mooryaannimaanan ku dhimanaya, adiga naar baa isle. Kuwii kaa horreeyay halkay mareen unbaad maraysa. Malayn maayo xitaa shahaadda inay ka gaadhaan inay qabsadaan, waayo de Ilaahay kula kulansiin maayo dad daalinta. Xasanoo waddanka inoo hagaaji, waddanka waynu wada leenahay. Haddaynaan waddanka wada lahayn, juuqiyo jaq kuma idhahdeen. Inoo hagaaji waddanka, inoo soo dhici, inoo soo dhici. Doorkii hore sidaad samaysay si ka duwan yaa istus inaanad ahayn yes man ee aad tahay no man who can decide whatever he wishes. Nin loo dictate gareeyo ma ihidhe, sidii Farmaajo kale halkaa kibir la fadhiiso. $80 milyan baa Sacuudigu damca inuu kaga iibsado, yidhaa warqadan xilli ku jiro hoo, tan adiga gaar u leh. Xasanoo adigu ma diidi lahayd? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma diidi lahayd? Ragga agtaada joogaa ma diidi lahayn $80 milyan oo lagugu magacaabo, ama lagu magacaabo in Cabdishakuur, ama lagu magacaabo dee ninkan kawaalaha dadka qale NSST u dhiibtay, NISA aad u dhiibtay, maadsala ma dayn lahayn? Wallahi inaan $5 aanay daayeen, iska dhaaf $80 milyan. Ku dadaal inaad magacii Farmaajo jebiso, ka sii fiicnaato.
Farmaajo annaga waxba nooma aha, nama dhalin. Waa ninkaa Mareexaan iyo weliba reer Gedo. Adaaba iga dhow, xuduud ahaan adaa iga dhow ninka reer Gedo, intaa doonta iga dhow. Maxaana raaciyey? Barawaani baad arkaysaa u ducaynaya, waxaad arkaysaa Gibil Cad oo u ducaynaya ad arkaysaa, waxaad arkaysaa Jareer Weyn u ducaynaysaad arkaysaa, waxaad arkaysaa Ciise iyo Gadabursiyo koonaha kale Soomaaliya u ducaynayaad arkaysaa. Aanu habeenna waxba siin. Muxuu ku galabsay? Wuxuu tusay wanaagga iyo sharafta iyo isku kalsoonida wadaninimadu waxay tahay. Adiguna, Xasanoo, markii lagu doorta tawtigo Imaaraadku cararta, tuuganimaad waxaa la yidhi waad ku Israa'iil baad garhkay noo gelisay. Aynaan horeba isu oqon. Soo ma ahayn inaad annaga nagala tashato baarlamaanka oo tidhahdo, "War dad baa fariimo ii soo daraya, maxaan ka yeelaa? Sidee baad ku aragtaaba?" Dalaad kuwan iimaanka Ilaahay ka qaaday baarlamaanka, arrinkaasoo kale impeachment inay kugu soo taagaan wey, waayo waa khiyaanat alcudma. Meelo meelo aan lagu ciyaarin baa jira. Innaga Israa'iil waxba inama yeelin. Waa dowladdii ugu horreysay 1950gii ogolaatay in xorriyad layna siiyo, iyada ahayd wixii noo footiyey. Marka adduunka kale dhinaca kale ay yidhahan, "War waxaan waa xoolo weli ma isma maamuli karaan," iyagay ahaayeen, yes, laakiin de isku dan maynaan ahayn. Innagu markii waynagii side garaynay kuwii iyaga ka soo hor jeeday, dibna umaynaan bedelin, ma garata? Diinteennuna dee waa taa la isku laynaya, dee iyadaaba isbedesho. Hadda Al-Shabaabka ku dilaya ayaa ku odhanaya, "Diin baan kugu dilaya." Oo maxaad igu dilaysaa? Anugu magaal baana, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu Maxamed rasuulullah baan ku leeyahay. Adoo intaa leba kugu dhufanaya, ku dilaya. Marka labadiina ayaa gaala, kaa sheeganaya wadaadka ayaa gaala. Marka waan ku dheeraaday arrinkiina, walaalayaal, waa laxjeclaa iga kiin haysa. Hawiye sidan maahaan jirin. Anaa la koray, anaa wax la cunay, anaa nolosheeda intii ugu badnayd waa la soo qaybsan. Sidan dadku maahan jirin. Sumcadda reerka aad ka dishan, adeeroo, soo celiya. Dhaqan mooryaankan aad reerka ku khasabteenna, adeerow, meeshaad ka keenteen dib ugu celiya. Waayo Hawiye mooryaan ma ahayn, shaqana kuma lahayn, xoolo dad leeyahayna kuma tashan jirin. Rag muruqmaala bay ahaayeenoo weliba waxay haystaan dadka wax ka siin jira oo dadnimo leh oo nasaba. Xasanow, ka noqo. Anigu nimanka kale dee waxaan kula hadlaa ma jirto, waayo dee anigu ma waxba iima aha aniga adigu, laakiin madaxweynahaygii baata. Habeen dhowtana dadka waxaa lahaa halala shaqeeya Xasan, chance labaad has la siiyaan lahaa, waayo Ilaahay baa chance labaad siiyey, innaguna waynu ku khasbanay inaynu chance labaad siino. Adeer, waddanka wax ka bigo waxaa keliyoo lagu filan adoo la yidhaha, "War iga raalli ahaada, waan qaldanaaya, Ilaahun baan qaldamay, bashar baan ahay, wari cafiya." Ilaahna hayna wada cafiyo. Intaa keliya ayaa Soomaali badan laga yaaba inay kuu soo jeedin lahayd. Ninkan Farmaajona dib ugu noqo. Haddii nin wuxuu yahay sidaadiibuu kuu jabaadayn lahaa, weliba wuxuu kugu jabaadayn lahaa adigu tii gudaha joogtay, isagu dibadda ayuu tegi lahaa, meel walba kaa soo xidhi lahaa. Waayo dee aragga meesha caalamka wanaag buu kaga tegey. Cid le lacag buu lunsaday ma jirto, cid le waa haddii bukureeyey waa ma jirto. Clear cut buu kaga tegaan, clean. Isaga laftiisa waa kii kula oo kula joogaa, kaa tegi maaye, walaala ka dhigo intaad u arkaysin Mareexaan oo Daarood ile meelaha adigii ka lahaayeen. Waxaa iska bedel meeshan Daarood iyo Mareexaan iyo Hawiye wax jiraa ma jirto. Soomaali baa jirta. Ada ku ekow Soomaalinimada, magac taasaad ku helaysaa. Wallaanaad Hawiye magac uga helayn iyo bilahi tala. Caydiidkiisu waalayaal, Caydiid cid hadal haysa miyaad maqashay? Waxaan oo dhan idin geliyey dabkan oo dhan saas kuwii ka dambeeyena waad ogtahay, mid mid bay sii socdaa. Halkii Ilaahay unbay ku noqonayaan ugu talagalay. Xisaabtiina halkii bay jirtaa. Adeer, wax wanaagsan la tag, wax wanaagsan la tag. Carruurtaada u tag, carruurtaada magac wanaagsan uga tag. Soomaaligana midhka seegtaa waa taa. Adduunka kale waxay ku fakeraan, carruurta berri waan ka dhimanayaa, waa inaan deris nabadgeliyo oo jecel aan kaga ag tagaa berritooda carruurteeda inta madaxa loo sala la yidhahdo, "Wallahi nin ragaa dhalay, adeer, kaale soo dhow, kaale halkan biyahan cab, kaale ila cun." War xigmaddaa ka faa'idayso niyo odayga Xasanow. Khayr Allah ku siiyo, dembigaagana Allah dhaafo, kaayagana Allah dhaafo.
Intaa markaan soo dhaaf, waxaan ku noqonayaa nimanka ilmaadeerta. Nimanka ilmaadeerta waxaa la war Maxamuud Saleebano, ilaa iyo 1960-kii idinkaa horboodayay beesha Daarood la yidhaha iyo Soomaalida oo dhan. Wax aan hagaardaamo ahayn laydinkama faa'iideyo from 1960 up to now, today, right now. Waayo, wax walba de waa mushkiladiiba waxay ahayd anigaa leh, anigaa leh, anigaa leh, anigaa leh. Soo waddanku lama yaabtaan, Hawiyahaa leh, unukaa leh, idinkaa laydinka bartay. Ilaah baan idinku dhaartay, Maxamuud Saleebaan bay ka barteen waxaan ay ku dhaqmayaan oo dhan. Mooryaannimada waxay ka barteen Maxamuud Saleebaan. Daliilkeedaan idin siinaya. Horaan idinka soo sheekeeyey maalin anigii ilaa 60-kii idiin soo waday halkaa. Haatan Puntland halkay taagan tahay u fiirsada. Maxamuud Saleebaan, walaalayaa, waxaan idin oran lahaa, Dhulbahanto waad xumayseen oo axdigii walaaltinimada aynu wada dhigannay baad kaga baxdeen. Uma baahna sheeg, weliba aflagaado iyo xumaan iyo walaayo iyo shisheeye karaac iyo wax walbaad noogu dartay. Warsangeli aad naga daba keenteen oo Warsangeli oo weligiiba idinku tirsanaaba oo anagu aanu ku dacaydayn jirnay, calool ma jeerteen baad ku jirtaaye, ka soo baxo isxore. Wadankii dibadda soo wada dhigay ee balaayo ku sameeyey, ragga kala laayay, baarlamaanka iyo balaa wax walba ku sameeyey, salaadiinta xitaa u joojin waayo. Majeerteenka kale idinla joogaan horta waa niman goba, laakiin miskiinnimadooda miskiinnimo dhaafta. Kuma dhacaan inay sare idin eegaan, kuma dhacaan inay idinla xisaabtamaan, kuma dhacaan idin yidhahdaan war xaqdarra hadda ku haysaana naga daaya. Way hadday saas dhacayso beri hore dhici lahayd. Idinkoo og 62-kaa sannadood inaad xaaraan ku haysateen ummadda, ayaad weliba idinkuna garan la'diin inaad ka baydhaan oo tiraa war sidan sidii maaha. War soo ma ogidin imise boqortooyaa duntay, imise boqortooyaa iyada inta dib isugu xaartay iyada socotus baabi'isay. War tii Xayle Silaase miyaad meel ka ogtay? 1974, 75 waa kii ninkii leeyahay Mangista Xayle Maryam oo isagu ahaa addoonta gurigiisa ka shaqaysa ayaa isagii aabihiiba ahaayeen. Kursigii ku fadhiyey hoostiisa ayuu wuxuu ga sameeyey seel yar, halkaasuu yidhi halkaa ku dhintay day, bartiisaa ku dhintay boqorkii, halkaas ku dhintay. Aroona lafihiisii in laga soo saaray, laakiin in badan halkaas ku jira. Waa dhammaatay. Imise boqortooyo ka horreysay bay jira. War maxaa u garan weydeen waxa kan waa wax dhammaanaye? War bal aynu isdaba qabanno. War midda labaad, haddii aan calooshaadiba dhargeyn, dee macama nibirgii baa tahay, miyaa tahay Nebi Saleebaan uu yidhi waxbaan siinayaa, wixiiba mar keliya laqay halkaa kaga soo baxay. La yidhi annagu ma wax siin karna Nebi Saleebaan oo ka bar xuudkii oo kaleeta. War waa maxay halkaa aad maanta maraysaa? War dagaaladan bilaa sababtiiba waa maxay? Maxay tahay? War annagii beri horead naga saarteen oo na eridin hartinimada iyadoo waxay tiraan la baxa, idinma baahnina, naga tagay. War haddaba Majeerteenkii kala idinka baxsan laha. War haddaba Maxamuud Saleebaankii dhexdiinnii baa kala baxsan laha. Maalin walba lagu leeyahay ilmo Dayaano oo Cusmaan Maxamuud iyo baa la kala hayaa oo badi Roblaa iyo badhul. Bal halka aad maraysaan ka warrama, bal halka aad maraysaan ka warrama. Maxay keliya waa isku qoys. War boqorkiinii karaamada idinku lahaaba khaati billahi idinka taagan. Maanta waad maqlayseen markuu hadlayay, horena wuu hadlay. Ma shaydaan baa meesha ku taliya? Waa maxay shaydaankan idin wataa? Muxuu yahay? Maxaad se doonaysaan? Shan nin oo ilmaadeera ayaa intii Puntland meesha jirtay oo qoys isku ilmaadeera oo hal oday kala tirsadaa ayaad nagu qabsateen meesha. Edabdarrada maad naga daysaan, iimaan li'ida maad joojisaan, tolkanaad kala eryeysaan maad joojisaan. Berritooda hadday xabadda dhacdo, kuwa ugu liita wallahi waa idinka iyo bilaahi tallahi arribaa idaa gura inay yacaan mooye aan se soo taagin. Jartaankan kalaad ciilaysaan waa ragga xiniyooda aad ku baxsata. Annaga beri horead na erideen, laakiin haddii Ilaahayba idinkuma keena ay dhacdo, qalbigaygaad ogtiin inaanu soo noqonayno, anu xabadda qaadanayno. Waa halka Naaqusnimada annaga naga haysataana wataa, waayo ma nidhaahno war waxaas dhigaas kuma rabee, adna cawriga u jar ma nidhaahno. Waxaa balaaye oo annaan garanayo Ilaahay nagu beeray baanu intaa xeerinaynaa magaras aan jirinba. War sida ka daayi, war ninkan Deniya iska qabta, war ninka Faroolaa iska qabta, war ninka Juxaa iska qabta, war ninka la yidhaha Abgaala meelu ka yimid aanan garana iska qabta, war nimankan kala khariban ee belada ee fidmada inay ka shaqeeyaan mooye aan wana kala oqon. War adeereero iska saara, war adeereero iska qabta, war nimankii Cumar Maxamuud caqliga badnaameeye. War waa sidee? War dadkan maad ku kala dhaarataan? Maxaa maanta xabadda keenay gabadhaa miskiinadda ee Carab Saalax? Waa gabadheennii, waa innaga baa u soo gurmatay meesha. Maxaa loola ficiltamayaa gabadha? Maxaa xabadda loo ridayaa? Maxaa ilmadayana loogu eedaynayaa? Boqor Burhaan wuu hadlay, wuxuu yihi Garaway la soo hadashay, ka qaban waayeen buu yidhi taawarkooda iyo waxooda iyo telefoonadooda. Markay meel kale ku degto weyday bay ku soo degtay meesha le halkaa ee waxa kan waxay u siday inay halkaa geyso. Yaad markaa la xintamaysaan? Ciddaad la xintamaysaan waayo? War sidan isu maaha, idinkuna sida isu dhaama, sida isu dhaama. Wallaahi ceebtiinni baanu meelaanu ka maran laanay, bilaahi tallah. Puntland halkii ugu dambaysay maraysa hadda finito. Umalayn maayo in doorasho dambe xitaa dhici doonto Deni dabadii, waayo de cid is aaminaysaan jirinba. Maxaa la isugu imanaya? Cid dambe idinka yeelaysa Maxamuud Saleebaan dambaa meesha qabsanayana wallaanu jirin iyo billa ka idinka aqbalaana. Dee waa mid aad leedihiin, waa addoon aad leedihiin, iska haysta. Laakiin qof kale oo damqanaya oo damiir loo ficil leh ma yeelayo. Dulqaadkiina dhammaa, laakiin idinkaa garan waaye. Ma fahamtay? Cala alcumuum, haddaan waxba iga kiingelin kamaan hadlayn arrinkiina. Aniga kulli waxdaan Idoor baa dhulkaaga haysto. Waa aday doqonnimo kuu tahay dee inuu Idoor dhulkaaga haysto, waayo maalintii Gaalkacyaa laga qabsaday anigu waan kula joogo, waan ku imid. Qaar idinkaa keenay oo waa kaa idinkuba Cadda Muusiye Jacal Jaclasotay.